Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa arrin samaynteedu ay tahay mid sahlan inay tahay arrin caafimaad ahaan muhiima. Haddaba in lagu luqluqdo ama afka lagu soo maydho mid ka mida saliidahan aynu sheegi doono subaxda hore xilliga calooshaadu ay madhan tahay waxay dawo fiican u tahay qanjidhka tayroodhka, waxaanay u wanaagsan tahay caafimaadka kelyaha. Sidoo kalena kuluqluqashada saliidahan subaxda hore waxay ka hortagtaa bakteeriyada dhibka leh, waxaanay dawo ka tahay sanboorka, waxaanay wanaajisaa habka neefsashada ee sanka. Isla markaana qaabkani wuxuu dawo cajiiba u yahay caafimaad qabka ciridka iyo safaynta ilkaha. Waxaa kaloo jidhka siiyaan deganaan xilliga maalinimo. Haddaba maxay yihiin saliidahan loo isticmaali karo luqluqasho ahaan? Saliidaha qaabkan loo isticmaali karo waxaa ka mid ah saytu juus alhindi iyo saliidda laga tuujiyo midhaha badrulkitaan ama saliidda laga tuujiyo midhaha aynu u naqaano saliidka iyo saliid saytuunta saafiga ama asalka. Macnaheeduna maaha inaad dhammaan saliidahan wada isticmaasho, ee waa inaad saliidaha mid ka mid a isticmaasho kolba tii adigu aad heli karto. Qaabka loo isticmaalayaana waa qaab aad u sahlan, waana inaad hal malqaacad ka bato, kadibna aad ku wareejiso afka oo aad ku luqluqato adigoo aan liq ahayn. Waana inaad 5 daqiiqo afka ku haysaa. 5 daqiiqo kadibna waad iska tufaysaa, waxaanaad kaga sii daba luqluqanaysaa biyo nadiifa. Waana subaxda hore iyadoo calooshaadu ay madhan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.